My God, look at this, guys. Waxaa laga keenay meeshaan. Inta cunto dhan keligii la cuni rabo, ninkeeda intaa la dhameen laga rabaa. Haddii kale cajisaan bixinaa. Maxaa sameeyaa? This is another level burger. Ah!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Os Official. Saa ujeedin, waxaan saaranahay boodho boodho. Muuqaalkan waxaan u sameynaya idinka dartina u sameynaya, halistaan dartina u marooya. So muuqaalkan waxaan idinka codsanaa inuu meel dheer gaaro, like-tana saara, sii share gareeya muuqaalka. Waxaan u socdaa hadda townka. Waxaan ku leeyahay barnaamij yar oo qurux badan aan ku leeyahay. Horta muuqaalka haddaan soo gaarto, waxaan idinka codsanaa subscribe inuu saartiin saan ku gaareen 200,000. Waxaa waaye ani dadaalka waa haya, idinkana ila dadaala. Waddada saarana waa soo soconaa. Meesha markaa aadno, wixii dhacaayo, waxaan qaban doono waa arki doontiin, nala socda keliya. Waxaan soo galay wadada townka. Wadadan waa wadada keliya ugu jaamsan ee meeshaan ku taalo. Wadadan gaari, mooto, ummad waa isku dhex jiraan. Townka waxaa laga sheegayo iyo hadda sidee tahay, laba farqi u dhexeeyo. Horta ani sida caadiyan townka mar walba waxaa laga dhicin jiray meel halis inay tahay, ay xun tahay oo kaleete, ay rafaad badan tahay, laisku dilaayo, laisku dhacayo. An hadda waxaan dareemayaa townka ay boole boole saana, bro. So hadda waxaan dareemayaa townka inay meel oo ay tahay jawi degan oo yacni Soomaalida iyo Kenyaankaba ay joogaan, ay wada shaqaysanayaan. Wallahi dadka qaar waan la yaabaa, dhahay ani wadan meesha wuu xun yahay, meeshan saan waa, meeshan dhibaa ka jiro. I don't see like that. Ani wadanka mugtahay markaa imaanayay, waxaa la igu dhihi jiray wadanka saad uu xun yahay, wadanka saan waaye, waa la isdilaa, tiimkaasu iyo saas waaye. Wallahi been kuma sheegay. Waxaan ogaaday dadka Nairobi joogaan ama ku dhashtay ama ku nool Soomaaliya ahaado, Kenyaan ahaado, waxaa waaye ha isoo gelin kuma soo gelaya. Aan wada shaqaysano, yani hawada noolaano, yani dhib iyo qaraac ma jiraayo. Laakiin dadka kale la rabaan dhib iyo qawaac rabaan waa gooni taas. Aniga hadda waxaan dareensanahay feel peace inaan dareemayo, dadkan aan saaxiibanahay, aan meeshaan wax ku duwan karo, aan wareegi karo, townka aan tagi karo, muuqaalada rabo aan duubi karo. Yani ninka hadda wada waa Kenyaan, ana Soomaaliya ahay. Fiir, yani waa madan waa wada sheekeysanayn, communication naga dhexeeyo. Nolosha waxay ku baraysaa inay tahay like wax oo communication inuu muhiim yahay. Marka mararka qaarkiis waa wallahi horta shalay xataa asxaajo isla joognay, waa sheekeysanaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegayay. Su-aasha ugu weydiiyey kuwa curas, yani saa u dhex martaa meelaha, saa wax ugu samaysaa, saa u wareegtaa. Wallaahi waxaa ku dhaha mataqaanaa, sida caadiyan anaa waxayga samaysto, meel meeshaa rabaa tagaa. Yani ma arkin wax dhibe, ma arkin dagaal, ma arkin buuq, ma arkin. Qofka dadka waxaa laga dhaadhicay. Horta aan xataa markaa Malaysia joogo waxaa laga dhaadhicin jiray Nairobi inay xun tahay, ay dagaalo fara badan tahay, ee dadka lagu dilaayo wax walbo. Laakiin hadda markaa inta imaado, waa xaqiiqsada inaysan waxaas jirin, ay been tahay. Dadka yacni la dhaqmi karo. Yani haddaa aad wax geysanaysid waa gooni, laakiin sida caadiyan dadka waa la dhaqmi kartaa, waa la noolaan kartaa. Hadda townka hadda aan ku suganahay aamarooyo, waxaa ka shaqeyso intaasoo ummad Soomaaliya, dukaamo ku leh, ganacsato ku leh, maqaayo ku leh. So ani waxaa aaminsanahay waa qalad waxa laga sheegayo in Kenya. Hadda waxaan soo galay meeshii aan wax ka cuni lahay ama waxaan ku sameyn lahay. Ani waxaan horta ku fiicanahay yani meelahana iska aado, waa warwareega, waa baashaalaa. Inta badan anaa wax samaysto, nafsadeyda anaa wax u samaysto, inaa is support gareeyo. So idinkana waxaa idinka codsanaa supportiga ani aan sameynayo inaa is support gareysiin, si fiican aa ii support gareysiin aan rajeynaa. Maqaayadda ara waxaa la dhahaa Zen Kitchen. Haddaa imaade sidaana lagu soo dhaweynaa meesha. Yes, hi, thank you. Maqaayadda saa, wow, guys. Okay, maqaayadana maanta ku qoranahay, aa barnaamij ku leeyahay. Waa si qurxoon tahay, fiiri maqaayadda. Sorry. Wow, maqaayadda, look at this, guys. Maqaayadda qurux waa wallahi, kal ilaab waa. The vibe is xagga fiiri dhinacaas, vibe qurxoon ay leedahay. So it's up also upstairs. Okay, sawa. Wow, soo dhaweynta aya iga gadan ani. Soo dhaweynta iga gadan, wax kale igama gadno. Wow, qayb kale oo kor qurux badan way leedahay. Damn, look at this, guys. Wow. So meel aa fadhiisanayna oo qurux badan. Aha. Can we see the back side? Yeah, the back. Wow. Waxaa la keenay laba menu leeyihiin. Waa mid cunto, kan cuntada waaye, kanna waa biyaha waaye. Hi.
Mzuri, how are you? Yeah, thank you. Yeah. Actually, I'm not good with the Swahili, just little bit only.
English.
English only, yeah. Or Somali maybe, if you can.
Saying welcome.
Thank you so much. My God. Oh my God, look at this, guys. Waxaa laga keenay meeshaan. Waa wax dabka kacay, ka waran. Guys, maqaayadan haddaa ila aragtiin waa yaabaysin wallahi, soo u shidan tahay. Waa markii ugu horreysay aan meel aadayo maqaayad ah cunta saan oo kale laga keenayo oo qac ka baxay dab ah. This is another level, guys. Isma dhihina saan oo kale lagu samayn doonaa Uzi. Marka meel aa aadid ama dadka aad dhex gashid, you will see effect of the people. Hadda waxaa waaye, wow. Kaliya masaan u raaxaysanayo aniga ii dhacdo walaa. Hadalka ma gaaro, walaalayaal. Aha. Cuntada dhan keliga, mid kale waa dhimanta, la socdo. Inta cunto dhan keliga la cuni rabo, ninkeeda intaada. Can I finish all of them? Guys, cuntada inaan dhammaan laga rabaa, haddii kale cajisaan bixinaa. Maxaa sameeyaa? Tala keena.
Denims and Diamond. Right there at CBD.
Yeah. Okay. But this one,
Slaps. Perfect.
Very perfect. Macaan waa dhaafay.
You can eat it between three to four people. You can
Yeah, this one, huh?
It serves up to four people.
Ka waran alaabtan waxaa lagu cuni karaa saddex qof ilaa afar qof, shan qof aa ku cuni kartiin. Hilib badanaa saaran, chicken aa saaran, and waxaas chips aa saaran. Wow. Wow, haddana waxaa lee keenay hamburger. Wow, this is another level burger. Wow. Isfirena hoos aa loogu shubaa, qaaca loogu shubaa hoos. Fiiriya, qaaca soo bixinaa hoos. Aha. Yes. Can I put a little bit fire? Guys, hadda maqaayad waa kasoo dhammaaday and my friend Jami or Juma?
Juma.
Juma.
Yeah.
Juma, thank you so much for helping me.
Welcome. Welcome.
Video asaa iga qaaday, ii record gareey quruxda badan.
Yes.
I really appreciate that. Inshallah, we're gonna work together and we support each other.
Thank you.
All right.
Thank
You so much. Muuqaalka soo gabayna muuqaalkan, muuqaalka xigta ku imanaysa, nabadgelyo. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inuu meel dheer gaaro. Dadkan Kenyaatiga waxaa rabaa maanta inaan tusiyo awoodda ani ah social media aan ku leeyahay, inaan tusiyaa rabaa. Marka aad waa mahadsantihiin. Peace and love, guys. Bye bye.